Diyaar waa wahay. Qofka kaliya maanta waxaa waxbarashada baahi u qaba inaan wax barto, inaan beri meel kasoo baxo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan xaggan fariin uga dirayaa Soomaali Maxamed, dhammaantiina inay iga gaarsiisaan baa rabaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay horta meeshaad joogtidba salaanta islaamka ha gaarto, xagganaan kaa salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, gabar yaroo dhibaataysan baa ahay, gabar yaroo waqtigii waaye ku adag yahay baan ahay, gabar yaroo duruufa iyo maalmo adag soo bartay baan ahay. Waxaan rabaa madaxweyne, waa iyagu wii ciilay, waxaan rabaa inaan waxbarasho helo, waxaan rabaa inaan hoy helo, waxaan rabaa inay caawisid, ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Haddaa naga farxisid, caruur agoonaan nahay, haddaa naga farxisid Allah wuu kaa farxin doonaa, abaalkaagana janno Ilaahay ka dhigi doonaa. Waxaan leeyahay abaalkiina, anoo dhibaataysan baa dhabarka ii dhigateen, abaalkiina nama ilaawo. Waxaan leeyahay abaalkiina janno firdowsi Allah ka dhigo. Adugu dadka markay iga dareemaan in anigu waxba baran iyo anigu markaan u sheego walaal waxma baran, anigu waa kaas aan dhaho, iyo waqtigayga adagna cidna lama wadaago, waan qarsadaa. Dee anagoo murugsan oo maanta gurigeena xaafadeena ama kasoo qadeynba baan saaxiibadii farxadda la qaybsadaa, la qoslaa, la sheekaystaa. Marka qof dheragsan iskaga dhigaa. Gudahan galay, kobaankii ka qaaqaadiyay dadka, markaasuu fiilo igu dhuftay, fiilada marka igu dilay. Marka anigu waa ag taagnaa, fiiladu igu celcelin, anigu waaba hadli kari waayeyba, meeshii waan iska taagnaa, fiiladu igu celceliyey. Adugu 2 maalin buu dilay wiilkaas. Casharo badan weeye. Dadkaas ma ogtahay waxbay soo barteen, aabbahood uu nool yahay, waxay ka fikiraa ma laha. Anigu xaafadeenaan ka fikiraa, kirada gurigaan fikiraa, sidaan maanta wax usoo wax aan hooyada iyo walaalaha wax u keeni lahaa ama beri aan meel kaga soo bixi lahayn, intaasaan ka fikiraa. Horeba Soomaali waxay ku mahmahday, waxaa la yidhi guntu meesha ku geysaa gobta, maxaa la lahay, guntu ee may gobta meesha ku geysaa gunta lagu ilaawa. Marka dad badan oo Soomaali oo waa wacan way soo mareen. Horta gabar Soomaaliyeed baan ahay oo dhiban oo duruufaysan, way soo dhaweynayeen marka, laakiin dadku isku mid maa, shanta afrood Ilaahay isku mid kama dhigin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Saabiriin Jamaal oo ah gabar dhalinyaro ah oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada aada u haysatay, nolol adagna kusoo kortay. Saabiriin, kusoo dhawow Xaaji Show.
Waa dhow aboo.
Ugu horreyntii, intaan wax kale aan u gelin, waxaa rabnaa dadka si kooban inaad isku bartid. Saabiriin, halkee ku dhalatay, halkee kusoo kortay? Bal warbixintaana sii.
Anigu waxaan ku dhashtay magaalada Garowe, magaalada Garowe ku barbaaray, ku dhashtay.
Waan gartay. Markii aad soo barbaartay, waxaa iiga warantaa waxbarashadaadii.
Waxbarasho weligay ma gelin, taas been kuma sheegayo.
Waan gartay.
Weligay waxbarasho ma dhigan, laakiin in salaada lagu dukan lahaa waan bartay, quraan xoogaa intaa yartaa waan bartay.
Waan gartay.
Iskuul iyo dugsi si fiican maanan gelin, si fiican waxmuun baran.
Maxay tahay xaaladda keentay inaad dugsi iyo iskool aad geli weydid?
Xaaladda keentay xitaa inuu waqtiga adag yahay, anna hooyadayna aan shaqayn karin, qof iska xanuunsan oo iska dhalinyara oo ciyaal badan lagu qalay, shan caruura qalitaan ku dhashay. Ninkiis qabeenna way isku dhaceen, way kala tageen, ciyaalku ku dayacay, way kaga tegay. Marka ilaa haddeer isagana magaaladu meel ka dhacay gacanta kuma hayno. Xaaladaasaa keentay, xaaladda iska adag tahay, anigunbaa caruurta maareeya, anigunbaa gacanta ilaa hadda ku haya.
Aabe halkee jiraa?
Aabahay wuu taaribay anoo 12 jira.
Waan gartaa.
Waan weynay marka. Sidaa daraaddeed waxay tahay inuu dhintay iyo inuu nool yahay hadda gacanta kuma hayo.
Marka lama oga ilaa hadda inuu nool yahay, inuu dhintay?
Haa, lama oga meeshu ka dhacay.
Okay, hooyo xanuunkeedan iiga waran, see hooyo loo hayaa?
Hooyaday way xanuunsan tahay oo keliyaha iyo gaas bay qabtaa, waa qof iska xanuunsan. Inaan dhakhtar lee geeyo, ani gabar yar maadaamaan ahay, waxay cunaan baa usoo saari kari waayey, waqtiguna ugu adag yahay. In hooyaday dhakhtar lee geeyana waa jeclaan lahaa. Gabar yar waxaa noo joogta 2 sano jidha, gabadhaasna way naga curyaantay iyadoo yar. Marka ma socon karto, meelna ma dhaqaaqi karto, adiga madaxa iyo mataqaanaa dhabarka way ka saas buu u dhacdhacaysaa, ma is qaban karto.
Marka way naga curyaantay.
Waxaad ii sheegtay inaad shaqaysid. Goormaa shaqada bilowda?
Shaqada anoo yar baan bilaabay. Hadda anoo yar bilaabayna xaafadana usoo shaqayn jiray. Shaqo badan baa soo maray, shaqooyin badan oo adag.
Shaqooyinka soo martay maxaa ka mid ahaa?
Shaqadan ka mid waxay ahayd inaan baabuurta horta xaafadahan ka bilaabay yaraantayda. Qashinkaan qaadi jiray, qof kasta wuxuu ii dirsado waan qaban jiray sidaan lacag ugu helo. Lacagaan hooyada u geeyo iyo caruurta baahan aan u geeyo waan kusoo saari jiray. Marka qashinka waan qaadi jiray, wax kastoo lay dirsado ma diidi jirin, waan samayn jiray shaqo kastoo lay dirsado. Marka waa ka.
Shaqooyinkii kugu adkaa oo qabatid maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa shaqooyinka nimanka qabtaan.
Oo ah?
Shaqooyinka ugu adag gabar inay qabatayna dee uma maleeyo maanta. Shaqooyinka ugu mida waxay ahayd, shaqooyinka ugu adag waxay ahayd aan soo maray inaan baabuurta dhaqi jiray.
Waan gartay.
Aan baalishna ka shaqeeyo. Baalish baa awal ka shaqeyn jiray. Marka waa kaas.
Baabuurta dhaqitaankiisa qisooyin baa iga soo maray baa tiri.
Haa, macal baalishka baqiyo qiso aan la yaabay aan qofkaas ilaa hadda aan u haysto wixii igu sameeyey aan maanta aan kaga fadhiyaa meesha caloosheeda ku haystaa marka.
Qisooyin. Okay, aan kala hormarino qisadii. Waxaa iga bilow ma baarashka iga bilow.
Qisada baalishka waxay ahayd adigu masaajidka xagga ku yaala anoo koba ka baalishay jimcihii. Adigu 3 jimceed bay ahayd baan malaynayaa mise 2 jimcood. 2 jimcay ahayd, astafurlah, 2 jimcay ahayd. Waxaa dhacday adigu anoo shaqaynaya. Anigu marka baalishka waan kusoo biiray, dadku aad iyo aad bay kobaha igu dhiibanayeen, kobo badan badan badan. Marka daqiiqad baan ku dhamayn jiray, baalishi jiray, lacagtayda waa lii diri jiray. Kadib adigu maalmo adiga sidii hore u malaynaya waan kusoo laabtay. Sidii aan ugu shaqaysanaya u malaynaya waan kusoo laabtay. Jimcihii nin askariya intuu soo orday anoo daaradan galay. Yani anigu uma malaynaya inaan daaradda lagu shaqeeyo. Waan galay, waan fadhiistay, kasoo bax. Marka ma ahan daaradan galay, dadkan kobaan ka qaadanayay, dadka masaajidka galaya dii abtii kobaa ii dhiibta aan dhahayay. Dadna way igu dhiirigelin, dadka kasta way ii dhiibanayeen. Marka nin askariya soo orday, wuxuu dhahay, adigu maxaa meesha usoo gashaa markasta? Haye, maanta ka shaqayso, maanta kadib kuma arki karo. Maalin adigu ii fasaxay, waan ka shaqaystay. 2 maalin waan ka shaqaystay. Maalinta saddexaad dhibaata iga soo gaartay.
Muxuu sameeyey?
Dhibaatada waxay tahay ee iga soo gaartay intuu fiilo madow intuu soo lalaabay, isku lalaabay, culays badan isku lalaabay. Gabadhay, maxaa meesha ugu soo lalaabanaysaa adiga? Waan diiday. Adi wuxuu igu dhahay dhaaf buu dhahay. Waan diiday, waan ka shaqaysanayay. Anigu gudahan galay, kobaan ka qaadayay dadka. Markaasuu fiilo igu dhuftay, fiilada marka igu dilay. Marka anigu waa ag taagnaa, fiiladu igu celcelin, anigu waaba hadli kari waayeyba. Meeshii waan iska taagnaa, fiiladu igu celceliyey. Adugu 2 maalin buu dilay wiilkaas.
Kabacdi maxaa?
Maalina caadi baan u shaqaystay, maalin wuu i dilay, waan iskaga tegay. Waan habaaray, waxaan dhahay sida anoo baahan oo waxba soo cunin oo maanta xaafadeena kasoo quraxa, ciyaalkana sidaan baahidooda u tiraa meesha u imaada. Laakiin adugu maalin jimcaha baa waxay igu dhufatay. Insha Allah way kaa soo bixi doontaa baa ku yidhahday. Waxay igu samaysay Ilaahay baa kaa jaraya. Marka waan iskaga tegay. Markaan iskaga tegay, maalinta kalena waan soo laabtay. Adiga maalinta kalena maana shaqaysa, waxba ma helin. Wuu igu dhuftay, wuu i dilay maalintaas, 2 maalin buu i dilay. Waanu haystay adduun aakhira aan Ilaahay hortiis ku xisaabtay.
Okay, waxa kale baabuurka markaa dhaqasay ayadana qisa kaaga dhacday.
Haa.
Qisadaasna see u dhacday?
Baabuurta horta laba qof kaliyaan dacwo ka ahay. Horta waxaa la yidhi horeba Soomaali waxay ku maahmaahday, waxaa la yidhi guntu meesha ku geysaa gobta, maxaa la lahay, guntu ee may gobta meesha ku geysaa gunta lagu ilaawa. Marka dad badan oo Soomaali oo waa wacan way soo mareen. Horta gabar Soomaaliyeed baan ahay oo dhiban oo duruufaysan, way soo dhaweynayeen. Marka laakiin dadku isku mid maaha, shanta afraad Ilaahay isku mid kama dhigin. Dad waxaa jira xun iyo dad wacan baa jira. Qisada gaarigana waxay tahay anoo waxba haysanin. Horta qisada gaariga oo Anuu waxba haysanin, hal qof keliya wax ii geystay. Marka waxaa dhacday wiilasha mataqaanaa isla shaqayno baabuurta sideedu kale u durufaysan inay inacaan, iska fogeeyaan, ay ii arkaan gabar aan waxba ahayn, ay caayaanba, dhahaan adigu gabar baa tahay, maxaa baabuurta u dhaqaysaa, naana dhaaf. Inay igu xaasidaan, shaqooyinka dabagalaan, waxaan anigu sameeyano meeshaan anigu aan ka shaqaysto iga daba yimaadeen, xaasidaan, ee dadkana igu diraan, i caayaan. Walaa waxyaalo badan baa soo maray. Qisada gaarigan waxay tahay anoo gaariga tirtiraya, aan dhahay meel istaagan oo gacan faraha marada ku haya oo tirtiranaya, waxba ogeyn inaad gacanta ul laygaga dhuftay. Ul weyn buu haystay, mar gacanta igaga dhuftay. Marka waa ka.
Kabacdi maxaa samaysa?
Waan iska ooyey, waan iska tegey, waxba ma dhihin. Saas baan u fiiriyey, waxaan dhahay dee ilaahun baa og, soo maha? Ilaahay wuu ii jeeda, adna uu kuu jeeda, dahnagama saarna. Marka dee ilaahay baan kugu daayey. Marka waa ka.
Weli intii shaqo lagu geeyey, shaqooyinka aad ka shaqayn jirtay ma lagaa cayriyey, ama guri ha ahaatee ama meel kale ha ahaatee?
Shaqo haa. Shaqo xaafad baa u shaqayn jiray, gabar baa u shaqayn jiray. Sidaan ugu shaqayn jiray, adigu gabar baa ii geysay, hooyadayn iyo walaalahay way baahnaayeen waagaas, adigu waqtigaan ugu adkaa. Marka waxaa dhacday gabar baan u shaqayn jiray. Gabadha waxaa dhacday inaan anoo u shaqaynaya oo wax kasta u qabtay oo u shaqeeyay, bishii markaan dhammaystayna ay lacagteydii ii diiday, idhaahda kuma siinayo lacagteyda. Ilaa haddeertan xooggaygu ku maqan yahay. Waan iskaga teg, waan iska daayay. Marka kula laabtay lacagteyda si baan ku yiri, weysiin weyday, waan iskaga dhaqaaqa. Dad badan waxaa jira aan u shaqayn jiray, haddana aan lacagteydiiba isiinin oo lama soo koobi karo. Marka Ilaahay baan ku daayay.
Dadku wanaajiyey, dadka ku wanaajiyey maxaa ka sheegi kartaa oo aad isdhihi karta dadka abaal baa u hayaa?
Allah, dadka i wanaajiyey dhan abaal baa.
Dadkaas yaa ka mid ah?
Wallaahi dadkaasu magacyadooda ma shisheegi karo oo ma tirin karo. Way badan yihiin dadkaasu.
Dadka ku wanaajiyey wax qof wax kuu qabtay oo aad ilaawi
Dad waxaa jira aan garanaynin oo abaal ii sameeyey maanta. Abaalkooda xaggan aan ka sheegayo. Waxaan leeyahay abaalkiina, anoo dhibaataysan baa dhabarka ii dhigateen, abaalkiina nama ilaago. Waxaan leeyahay abaalkiina janna firdowsi Allah ka dhigo insha Allah. Jasaakum khayr, Ilaahay baa ajar iyo xasanaad baa Ilaahay ka helaysaan, khayr Allah in siiyo.
Qisooyinka ku soo maray waxaa ka mid ah qisooyin jacayl.
May taydaan dhamaysanaya.
Ay.
Qisooyinka dee hawlaha, yacni waqtigaygu adag. Horta anoo reer u shaqeeya baan jacayl soo sameyn jiray anugu anoo yar, yacni waqtiguna igu adkaa, aad iyo aad buu igu adkaa. Qof bilaadan baa ta waxbaa jeclaan kartaa maahan. Marka waxbaa soo jeclaaday, haa, waa soo maray.
Waan gartaa.
Waa lanoogu ciilay, kumana soo guuleysan, waan iska daayay.
Waan gartaa.
Marka gabar wanaagsan ahay, mogtahay, qalbi wanaagsan, dadka waan soo dhaweeyaa, si wanaagsan baa ula dhaqmaa, soo dhow walaalo, anoo waqtiga igu adag yahay baan soo dhaweeyaa, waan wanaajiyaa. Kadib adugu dadka markay iga dareemaan in anigu waxba baran iyo anigu markaan u sheego walaal waxma baran anigu waa kaas aan dhaho, iyo waqtigayga adagna cidna lama wadaago, waan qarsadaa. Walaahi dad badan oo ila socday oo xiriir la sameeyey nolosheeda waxba kama oga, sababta bareefad bay tahay. Waxayga dhan waan qarsadaa, layguma dareemo. Dee anoo murugsan oo maanta gurigeena xaafadeena ama kasoo qadeynba baan saaxiibadii farxadda la qaybsadaa, la qoslaa, la sheekaystaa. Marka qof dheragsan iskaga dhigaa, farxaddana la qaybsadaa. Marka walaahi waqtiyo badan oo adag baan soo maray anigu.
Marka waxbarashada aadan
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana xaggana ka taagana.
Okay, waxbarashada aadan baran bay dadkan kugu ceelayaan miyaa is leedahay? Bay kaaga tegayaan?
May, dadkan waxyaalo badan bay igu ciilayaan, ma dhihi karaan. Inay gabar yar weeye, aqli ma la is dhihi karaan. Anu waxaasaan ku fikiraa, gabar yar weeye maanta, dee aqli ay ku kaashan karto oy dhihi karto 20 maana gaarin anugu, 16 ama 15 meelahaasaan jiraa. Marka gabar yar baan ahay, dee aqli ma lihi. Dadkana waa dad wax soo bartay, dad soo jabay, waxa weeye dad xiriiro hore soo sameeyey.
Dee bartay maanta noloshu waxay tahay baa aniga igu soo aadmaya, dad aniga waaweyn. Marka dadkaasna waxaan dhihi karaa jacaylka anigu waan soo dhaweeyaa, waan wanaajiyaa, kadib iyaduna way igu xumeeyaan, weji furan bay igu soo dhaweynayaan. Dad qofka ma aragtay, qofka xun markuu soo dhaweeyo oo wuu ku wanaajinayaa, ma fahanti? Marka kadib wuu kugu noqonayaa qof xun. Barta adigu markaad aad qofka la qabsatid hadaladiisa, wicitaankiisa, waxaas. Anigu jacaylka dhibaato badan baan kasoo maray, waxyaalo badan baanan kasoo bartay, cashir badan. Maantana waa kaas dee, bartaasaan ka taagana. Ilaahay baa mahad iskale. Casharo badan weeye. Dadkaas ma ogtahay waxbay soo barteen, aabbahood uu nool yahay, waxay ka fikiraan ma laha. Anugu xaafadeenaan ka fikiraa, kirada gurigaan fikiraa, sidaan maanta wax usoo wax aan hooyada iyo walaalaha wax u keeni lahaa ama beri aan meel kaga soo bixi lahayn, intaasaan ka fikiraa. Anigoo taasoo dhan oo aan ka fikirayo baan xiriir sameeyaa. Xiriirkana iyo shaqadan waa saba wadaa. Marka private bay ii tahay duruufahayga iyo maalmahayga adag. Anoo mataqaanaa ilin iga da-aysaan iska qarsadaa duruufahayga iyo maalmahayga adag. Haddaan wax u baahdo May, yacni waqtiga igu adag iyo qofkan aniga aan walaal ka dhigan lahaa, maanta walaal iga weyn ma jiraan, anaa xaafadda ugu weyn.
Jacayl dartiis baa oyda?
Xiriirka waxaan u sameeyaa, muhiimadda waxaan u sameeyaa qofkan dee wuu iga weyn yahay qofkan. Maanta aqli wuu ii soo celin karaa, wuu i waanin karaa, sidii walaashiisa boqorad wuu iga dhigan karaa. Horey u soco walaalaha, ka niya jabi, markasta anaa garabkaaga taagan. Inaan dhiirigelin aan ka helo, inaan wehel ka dhigto, inaan walaal ka dhigto, inaan booska aabbahay ii istaago qofkan, inuu meel kasta dee i daba taagnaado oo ma aragtay daba socdo oo wehel ii noqdo, ciladan dareemayo iyo waxaan dareemayo dhan aan ku ilaawo, aan farxad la qaybsado qofkayga baan jeclaan lahaa. Iyadana markaan waan soo dhaweystaa, saas inaan ka dhigtaan jeclaan lahaa, wayna i xumeeyaan, sidaan rabana ima noqoto. Marka qofka anigu waxaan haddaan isbarano inaan mustaqbal wala gaari doono, iyadoo ii ogeyn ba waxaan ka fikiraa sidaan meel uga soo bixi lahayn, sidaan mustaqbal qurux badan u yeelan lahayn, sidaan meel uga soo bixi lahayn baan ka fikiraa, aan meel dheer u gaari lahayn, sidaan qofkan aan beri isagaba aan meel kasoo saari lahaa. Waxyaalahaasaan ka fikiraa. Marka dadkuna iguma soo dhaweeyaan, igumana dhiirigeliyaan, wadada igaga dhaqaaqaan. Dad badan aan soo koobi karin aan xiriir la lahaa ilaa yaraantayda way jiraan aan casharo ka bartay maanta oo wadada igaga dhaqaaqay.
Heesaha aad dhegeysatid ama waxaad tiri heeso baan isku maaweeliyaa.
Haa.
Heesahaas maxaa nooga sheegi?
Hadda ka hor qisadii inaa dhegeystaa malaynaya, gabar iga soo duubtay. Aan dhahay heesaan dhegeystaa. Haa, heese waan dhegeystaa. Heese waxaa ka mid ah hankii kama reebino reebino kaan rabayba xiskan raacayba rabayad noqdee. Heestaas waa ku badanahay heestaas.
Heestaas maxay ka hadlaysaa?
Ya?
Heestaas maxay ka hadlaysaa haddaa faahfaahisid?
Heestaas waxay ka hadlaysaa, maanta waxaan dhihi karaa gabadhaasi Yurub miyaa la dhahaa gabadha qaaday?
Yurub Geenyo.
Haa, Yurub Geenyo inay qalbiga ka hadlaysa malaynaya. Heestaas waxay dhahaysaa hankayga kamaanan reebin, xiskan raacay baa rabaayad noqday bay dhahaysaa. Hankii kama reebino reebino kaan rabibaan xiskan raacay baa rabaayad noqdee baan dhihi karaa.
Miidiyaha timid, xaaladaadii baa dadka la wadaagtay, duruufaha ku haysta, falcelintii kaaga timid bulshada maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta anigu noloshayda inaan horta qof inaan gacan u horsado ma jecli, aan dhaho qof bilaadan wax isii, sababta nolol adag baan soo maray, duruufo badan baan soo maray. Horta waxaan rabay inaan dee private kasii dhigto oo noloshayda hore u socdo si ay igu qarsoon tahay aan u qarsado, laakiin way iga tiro badatay. Waxaan usoo bandhigay waxay tahay, daraad baan soo bandhigay, waa layga duubay. Waxaan usoo bandhigay waxay tahay noloshu inay adag tahay. Noloshu maalinba maalinta ka dambeysa waxaan isleeyahay way kuu fududaanaysaa insha Allah. Saan u lahaa adigu maalinta maalinta ka dambeysa way sii adkaanaysaa noloshu. Marka saas darteed baa usoo bandhigay noloshayda.
Private baa ka dhigay, dadkii dhan baa ogaaday. Waxaan awal qarsan jiray dhan waan soo bandhigay. Waxaa awal private bay ahaayeen, cidna lama wadaagi jirin, Ilaahun baa ogaa iyo aniga. Duruufahayga iyo maalmahayga waan iska qarsan jiray. Kadib waxaan dhahay gabar baa wareysiga iga qaaday, iyadana kheer Allaha siiyo, xaggan abaal badan bay igu leedahay iyo dad badan oo abaal igu leh, abaalkoodaan soo koobi karin. Kheyr Allaha siiyo dhammaantoodba, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, deliga dibadda waan salaamay. Waxaan dhahay waxaa jira fiido aan ka hadlay inaan maalintii quraacan, aan qadaynin, aan cashaynin, aan iska seexano. Adigu walaahi maalin kasta aan qadno, maaragtay, 7 beri baa hal maalin wax ka cunnaa. Mar taasna waan soo bandhigay inuu gurigeena dab lagu shidin, biyo aan soo qaadano, biyo aan iska cabno, iska waxayno, aan iidiina aan iidin baan soo bandhigay. Waxyaalahaasoo badan inaad daawataa umalaynaya qisooyinkayga. Iidii anagu ma iidno, waan xaroodnaa, waan iska seexanaa. Sababta waxay tahay walaalahay say u arag dadka farxadda qaybsanaya oo iidaya, say u arag, say u murugoonin, murugo u dareemin. Waan xareeyaa marka, ana waan iska seexdaa. Sababta waxaan ku iidno ma haysano, xaaladeynu iska adagta, annaga wax cunno haysanin. Anigana gabar yaroo waqtiga iyo waadiyaha ku adag yihiin oo waqtiga daadaheynaysa ahay. Dad badan oo kasoo waayay arag qaatay, dad badan isoo dhibaatay way jiraan, dad badan oo isoo dulmiyay way jiraan, dad badan oo dhibaato ii geystay way jiraan. Laakiin xaaladahayga duruufeedna daraad baan soo bandhigay. Waxaan dhahay madaxweynaha Deni ha liigu sheergareeyo, inuu i garab qabtaa rabaa, inuu hoy isiiyaa rabaa, inuu waxaan cunno iyo waxbarashadayda ii kafaalo qaadaan rabaa baan dhahay. Waan soo bandhigay. Marna waxaa jidhay aan loos waqtiga ku maareyn jiray, loos baan gadi jiray. Waraysi baa layga qaaday, inaad daawato ma malaynayo. Wiil baa iga qaaday waraysigaas, kheer Allaha siiyo, si fiican buu u baahay baan malaynayaa. Waraysiga laga qaaday waxay tahay anoo loos gadaya, wiil waraysiga qaaday wuxuu dhahay, "Yaa ku maareysa nolosha?" Aan ku dhahay, "Walaalaha iyo hooyaday baan ku maareeyaa nolosha." Marka nolosha aad iyo aad bay ugu adag tahay. Deni baa rabaa inaan la kulmo, iyo caawiyo, i garab istaago baa dhahay. Fariintayda ilaa hadda Deni inay gaarin ma malaynayo.
Hadda fartiin haddii lagu dhaho madaxweynaha u dir, maxaa u dir?
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan xaggan fariin uga dirayaa Soomaali Maxamed dhammaantiina inay iga gaarsiisaan baa rabaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay horta meeshaad joogtidba salaanta islaamka ha gaarto, xagganaan kaa salaamayaa. Marar badan aan fariin kuusoo duubay ee laysoo bandhigay. Fariintayda maanta madaxweynaha u socotaa ha layga gaarsiiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, gabar yaroo dhibaataysan baa ahay, gabar yaroo waqtigii waaye ku adag yahay baan ahay, gabar yaroo duruufa iyo maalmo adag soo bartay baan ahay. Waxaan rabaa madaxweyne, waayagu wuu i ciilay, waxaan rabaa inaan waxbarasho helo, waxaan rabaa inaan hoy helo, waxaan rabaa inay caawisid, ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Haddaa naga farxisid, caruur agoonaan nahaye, haddaa naga farxisid, Allah wuu kaa farxin doonaa, abaalkaagana janno Ilaahay ka dhigi doonaa.
Waxaa tiri hoy inuu naga caawiyo. Hoy guri noocee aad degan tihiin? Bal xaaladdaa iga war.
Hoy guri hal qol baan deganaa oo kiraa. Halkaa qol oo kiraa, kiradiisu ma bixin karo, mana awoodo. Marka sababtaan u awoodin waxay tahay annaga waxaan cunno haysanin, marmarba aan qadno, waan sidaan kuu sheeg waan qadnaa. Marka waayuu waqtigu adag yahay, shaqana ma haysto, cid shaqaysiisa ma laha, shaqo waan waayay, wax kasta waan isku dayay, waan sameeyey. Ganacsi yar oo loos waan gadi jiray, waxba waxaan kasoo saaraba reerkan u diri jiray. Marka way isqaadi kari weyday.
Faamilku imise qof baa hadda ku wada degan tihiin oo hooyo dhashay?
Way dhashay shan caruur oo yaryar ah iyo aniga, lix baan nahay.
Hal qol baana degan tihiin?
Haa, hal qol baan deganahay, lix baa hal qof hal qol ku deganahay. Inuu hoyna siiyaan oo waxaan cunana siiyaan oo waxbarashana haddii noo awoodaan na siiyaan baa rabaa. Qof kasta wuxuu awoodo, Soomaali Maxamed meel kasta ay joogtaanba inay igu caawisaan. Saciid Cabdulaahi Deni ina fariinteyda laga gaarsiiyaa rabaa. Sababta gabar waxaan ahay waqtigii waayuu ku adag yahay, marar badan waa soo duubay.
Sabriin, aaladda TikTok baa kusoo biirta.
Sax.
Maxay tahay sababta aad TikTok iyo social mediaha aad u furatay?
Sababta u furtay waxay tahay Waxaan ahay gabar yaroo dhiban, inay dadka Soomaaliyeed ii arkaan wejigayga, inaan gabar yaroo dhiban ahay, aan dadka kala hadlo, aan dadka bara wejiga usoo bandhigo. Haa, dadka caawiya inaan laygu gudbiyo, fariinteeda laga gaarsiiyo, sababtaasaa u furtay. Waxay tahay haddana game baa laysoo dhejiyey, cimaamadkaas waxaan rabaa inaan lai ciyaaro oo shaqo abuur iyo hooy aan ku helno. Inaan qof waxaan rabaa cid kas, qof kastoo Soomaaliya maalinta aniga gabar yar baahay, waxba ma baran, mataqaanaa waxyaalaha ma aqaani, giina weliga ma soo dheelin, waa maalintii ugu horreysay laysoo cimaamaday. Waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo kuwa giimamka dheela, dadka giimamka dheela oo giimamka fahmaya wuxuu yahay, inay garabkayga kasoo muuqdaan dadka waaweyn oo giimamka dheela oo caanka, inay garabkayga soo istaagaan. Gabar yar waxaan ahay dee, waxba baran oo waxba aqoonin, kala aqoonin baa ahay, oo garabkayga soo istaagaan, ee garabkayga kasoo muuqdaan dhammaantoodba maalintayda, ee cidna iga harin, qof kastaba garab soo istaago, inaan si aan maanta aan garab, inaan garab haysto aan dareemo, dareensiiyaan.
Game baa soo dhegsatay, ma jiraan dad caana oo kula soo xiriiray oo kuu sheegay inay ku taageerayaan?
Laba qof baa ila soo xiriiray giimka marka soo dhegsaday, laba qof oo caana. Marka xaggana fariin uga diray, xaggana waxaan idin leeyahay walaalo, waa idin salaamay, waa gabadhiina yarta Soomaaliyeed oo agoonta oo dhibaato badan haystaan, waqti waayuu ku adkaadeen, waa ogtihiin. Tiim Shaaciye baa ila soo xiriiray, wiilkaas baa ila soo xiriiray caanka iyo wiil kale haddana. Waxaan rabaa maalintayda dadka giimamka dheela, waxaan rabaa maalintayda cidna inay ka harin oo saa ii soo garab istaagtaan, because maadaama aan ahay gabar yar oo waxba kala aqoonin oo waxbarashana soo marin, inaad garabkayga kasoo muuqataan dadka mas-uuliyiinta oo giimamka dheela, inaad garabkayga soo istaagtaan baa rabaa maalintaas, oo dadka dhanna i taageertaan, oo shacabkana inay i taageeraan inaad samaysaan.
Ugu dambeyntii, fartiinta aa ugu diraysay dadka caawiya maxay tahay?
Fariintaa u diray dadka caawiya waxaan leeyahay, sudaanka shanta Soomaaliyeed baan xaggan fariin uga dirayaa. Abti, waxaan nahay gabar yar Soomaaliyeed oo aad iyo aad xaaladeed u adag yahay. Hooyadayna way xanuunsantahay, qof shaqayn kara maaha. Annagana shan caruur oo yaryar agoona noo joogta, aniga aan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaadna garab qabatid, ajar iyo xasanaad Ilaahay baa kaa siinaya, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaa magaalada Garowe ku suganahay, inaa isoo booqatid, inaa garab qabatid. Waxaan rabaa imaamad baa liisoo dhejiyey, maalintayna inaa ka qayb gashid oo garabkayga soo gashid. Waxaan rabaa inaan hooy helo, hooyna ma haysto, inaan caawisid oo dadkana aad dadka aad taqaanid oo maal oo dadka caawiya inaad ila socodsiisid. Hal qol baan waxaan ku deganahay toddoba qof. Guriguna waa kiro, lacagtiisa iyo lacagtiisa way nagu badantay, 5 bilood oo kiraa bay nagu leedihiin reerihii kiraada. Waan bixin kari waay, annagaaba waxaan cuno kari waxaan cuno aan heli weynay. Marka walaahi aad iyo aad bay u adagtahay xaaladeena. Maalin maalin waxaa jira aan iska qadno, saddexda waqtina ma helno, waxaan cunaan weynay, kirana ma bixin karno, mana awoodno. Waxaan rabnaa inaadna garab qabataan Soomaali Maxamed ee dhammaantiinaba, inaadna garab qabataan. Aad iyo aad baan garab u baahanahay.
Saabiriin waxaa ka hadashay baraha bulshada, waxaana ka hadashay xaalad duruufeed inay ku haysato, sidoo kalena waxbarasho aa u baahan tahay oo waxbarasho aada gelin.
Sax.
Ma jirtaa cid si gaara kula soo xidhiidhay oo arrinkaas wax kaala qabatay?
Ahaa, way jiraan dad way la soo xiriireen dadka, way la soo xiriireen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, kheyr Allaha siiyo, way soo caawiyeen intay soo caawin karaan, laakiin intay igu soo caawiyeen ma igu filna. Inta ay garab qabataan baa rabaa haddana, sababta waxaan wax ku cuni lahayn raashin baa ku gadanay. Marka waa kaa.
Waxaa jirtay hay'ad kula soo xidhiidhay oo Tadaamun la yiraahdo oo tiri waxbarashaan ka bixinanaa kaa bixinanaa. Qolyahaasi xaaladooda halkee marasaa?
Qoladaas horta way la soo xiriireen, way soo waceen, way gurigeena yimaadeen, xaafadeena yimaadeen, xaaladeena arkeen, way tageen. Waxay dhaheen lambarkeena qorteen, lambarka hooyay qorteen, waxay dhaheen waan kuu soo laabanaynaa. Ilaa haddana ma soo laaban.
Saabiriin, haddii qolyihii hay'adda ahaa ay dib kugu soo laabtaan, waxbarashadiina ay ku ballan qaadeenna ay hirgeliyaan, waxbarasho diyaar ma u tahay?
Diyaar waa wahay. Qofka kaliya maanta waxaa waxbarashada baahi u qaba inaan wax barto, inaan beri meel kasoo baxo. Hore waan uga sheegay social media, waxaanay gabar yaroo waqti waayuhu ku adag yihiin, inaan wax barto waan jeclahay. Haddaad Soomaali Maxamed dhammaantiin ay kacdaan, aad arinta culayskan isaaran aga dejisaan. Yacni waxaa gabar curada oo reerkooda dhan dhabarka u dhigatay, culayskooda haysa, oo maanta dee waqtigu ku adagyahay, biilisa caruur yar yar ogoona. Haddaad ii kacdaan dhammaantiina, aad ila garab qabataan, hoo i siisaan meel yar oo aan ku shaqaysto ama ii furtaan dukaan yar, dukaankaygana waa ka shaqaynayaa, waxna waa kasoo saarayaa, waxna waa baranayaa. Meel yar oo aan ku shaqaysano.
Marka xaaladda Culays oo ku saaran baana waxayna kuu saamacayn inaad waxbarasho aadid.
Iyo hooy. Haa, xaaladahaas adag aan ku jiro, waqtiga adag aan ku jiro baana ii saamixin inaan wax barto. Haddana waan jeclaan lahaa inay igala qaybsataan, igarab qabataan inaan wax bartona waan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad
Xaaladahaas haddii layga qayb qaato oo layla galo oo wax badan layga caawiyo, waan wax waa baranayaa insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Saabiriin, waqtigaaga qaaliga oo aadna siisay. Daawadayaal, aad baa mahadsantihiin. Saabiriin waa gabar yar oo dhibaataysan oo faamilka ayadu ku tiirsan yihiin. Say sheegtay, hooyadeed waa xanuunsan tahay, walaalkeed ugu yar waa curyaan, isna waa xanuunsan yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah si qurux badan inaa xaaladeeda iyo aad ugala qayb qaadan doontaan, garabkeedana kasoo muuqan doontaan. Aad baa u mahadsan tahay walaal.
Abow, adaa mudan. Haye.